Shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka qayb galay wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid, iyadoona ay goobjoog ahayeen shirkani culimo udiin, waxgarad iyo aqoon-yahano. Muddada saddexda maalin uu ka soconaya shirkani magaalada Kismaayo waxaa diiradda lagu saari doonaa la dagaalanka fikirka xag jirka, horumarinta diinta iyo weliba sidii ay isku kaashan lahaayeen wasaaradaha awqaafta iyo diinta ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn daafurka shirkani waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxayna tilmaameen.
Waa shirkii labaad dowladda wasaaradda federaalka iyo arrimaha diinta ay qabanqaabisay. Kiisii hore Muqdisho ka dhacay, kiisii labaadna wuxuu ka dhacay Jubbaland. Taas oo loola jeedo in ay wada shaqeeyaan wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, isla markaasna ay hagaan siyaasadda wasaaradda iyo u shaqeynta bulshada. Markaa shirkaa qaybtaasuu ka mid yahay. Kolley waxaa lagu tataaban doonaa arrimaha argagixisada, maxay ahaydey, fikirka xagjirka ah, degmooyinka laga qabtay argagixisada, kaalintii ay wasaaradda awqaaftii diinta ku qaadan lahayd ayaa kolley lagaga hadli doonaa. Dhowr iyo toban qodobaa ku qoran, hadda kama soo koobi karno, laakiin waa kolley waa isla joognaa ilaa iyo dhowr beri. Shirka horta saasuu ku saabsan yahay.
Marka shirkan waxaan ka rajaynayaa kii miro dhal noqdo, mid markaas ficil loo bedelo wixii ka soo baxana waa rajaynayaa.
Waxaan u baahannahay aragtiyaha dadkan akhyaarta iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka aragtiyaha soo dhiraandhiriyey iyo culimaa udiinka aragtidooda oo la isku daray inay guul u keentaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo.
In la sameeyo istiraatiijiyad lagula dagaalamo fikirka xagjirka ah, kaasoon jecelnahay haddii Rabbi idmo inaan shirkan ama shirar ka dambeeya aan kusoo gabagabayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland, dowladdeeda iyo ka wasaarad ahaanba soo dhoweyntii ay noo sameeyeen oo ay u sameeyeen wasaaradaha maamul goboleedyada iyo federaalka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in had iyo jeer ay ka shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa diinta.
Ciribtirka argagixisnimada ma ahan oo keliya intaan soo sheegnay, meelo badan ay u baahan yihiin runtii in laga ciribtiro. Taana waxaa loo baahan yahay wasaaradda runtii xilkaas ama u dhaaratay ama diyaar ku ah waa bahda wasaara bahdan maanta halkaas joogto oo ka tashanaysa aayahaasiito. Waxaa kaloo jirto dadkan dad badanaa jira oo iska soo dhiibay oo u baahan in talooyin diini ah la siiyo, meesha ay shalay ku jireen, meeshay yimaadeen, halka ay u fiican tahay inay waxaa looga baahan yahay wasaaraddan shaqooyin ku yaalla oo u baahan waxa maalmaha baryaan ee horteena aan ka tashan doono waay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cadaalad ummaddaas inay hesho iyo cafisba inay helaan, oo dadku ay cadaalad helaan dhexdooda, kadibna ay iscafiyaan. Dadku dhibaa kala dhex martay, ha noqoto mid qabiil, ha noqoto mid siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay dadka in runtii ay cafis dhexdooda ay ka shaqeeyaan si loo gaaro xal waara insha Allah u gaarno. Waxaa jirto tiiraan bixinta dadka dhibaatada ay soo gaarsiiyaan nimankan argixisada. Waad ogtihiin dhibaato badan, qarax badan, naf iyo maal ay soo gaarsiiyeen. Dadka in loo sheego maxay ahayto la tiiraan bixiyo waxaa laga baahan dowladda looga baahan, gaar ahaan wasaaradda runtii shaqada u leh, si dadkaasu ay u helaan dad walaaladooda ah ka naxayo, ka jirnaxayo waxa ay nimankan ku sameeyeen. Sidoo kale la dhiirigeliyo waxyaalaha ka soo gaaray dee inay Ilaahay ugu samraan, ummaddaasna ay maxay ahayto annaguna aan la qaybsano naf iyo maal iyo taageero iyo maal iyo talaaba loola qaybsana u baahan yihin. Dadka kalsoonidooda haddii lasoo dhiso, dadku waxay ku dhiiranayaan dowladdooda iyo shacabkooda. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloon u baahannahay inay si gaar u wada shaqeeyaan. Waxyaalaha aan ka tashan doono waxaa ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo wasaaraddan bahda awqaafta iyo arrimaha diinta Meel bay joogta inay wada shaqeeyaan arrimahan iyo kuwo kalooba loo baahan yahay, iyagoo horumarka ka qayb qaadanayo, iyagoo ciribtirka iyo dagaalanka ka qayb qaadanayo. Runtii sida hadda ay runtii iskugu qaawisay wasaaradda saan ognahay, go'aamo badan ay ka qaateen, kulamadan oo kalena ay socdaan insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali.
Marka waajibkana saaran waxaa waaye in shacabkeena kan dhibaataysan, kan fikriyan u dhibaataysan, kan maxaa la lahay jismiyan u dhibaataysan, intaba inaan maxaa la lahaay garab istaagnaa la rabaa. Waxaan ogsoonnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la doortay wuxuu ku dhawaaqay saddex hadaf oo lagula dagaalamayo khawaarij. Saddexdaas hadaf waxay ahaayeen: kow, in xabadda lagula dagaalamo, in fikriyan loola dagaalamo, in dhaqaalaha laga xanibo. Marka dhaqaalaha waxaa noo xil saaran wasaaradda maaliyadda. Xabaddii waxaa inoo wada geesiyaasheena ciidamada qaranka. Dhanka ugu muhiimsan oo koowaad waa fikirka waay. Maxaa la lahaay marka fikirkaas waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka waxaan rabaa fikirkan qaldamay, dadkan dad qol iska qaatay keliya ma aha, dad dhibaato keliya wada ma aha, waa dad fikir qaldan xambaarsan waay. Marka fikirkaas sidii loogu dhaqi lahaa ee maxaa la lahay loo daweyn lahaa ee bulshada dariiqulmustaqiimka aan ugu caddeyn lahayn, waajib anagana saaran waay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.